Hawiye horaan uga hadalna, waxaan nidhi waa maroodi. Maroodi haddii biyo loo diidana waa cabaa, haddii la siiyana waa cabaa, haddii loo diidana waa cabaa. Culamaa udiinka, suldaanada, wabarada, ogaasyada, nabadoonnada, baada saxaafadda, ciidamada qalabka sida ee ammaanka sida gaarka ah u dhowrayo, dhammaan baaweynta Hawiye, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaahay baa mahadda iskale intaynaan sukaayo keenay amuurteenna iyo arrinteennana meeshaan inaan iskugu nimaadno, iskuguna sheegno. Allihii awoodda lahaayo oggolaaday ayaa mahaddaas iskale. Intaas markaan inta salaan aan ugu gudbo, annagu horaan ugu hadalnay, wax badanaa hadalnay, wax badanaa hadalnay, wax badanaa hadalnay. Maantana waxay joogtaa dabayaaqadii oo dabadeeda ma dambayso. Saaka nin Hawiyaa ama gobolka Shabeellada Hoose ha deganaado ama waxaa ha deganaado Galgaduud ha deganaado ama Xamar ha deganaado, Hawiye magaca Hawiyaa ka dhexeeya. Meel kasta oo joogana waxa uu ku leeyahay Hawiyenimo ugu leeyahay. Annagu waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa hal hal xalaala midig xalaal, hal xaaraana midig xalaala ma dhasho. Waa ognahay Cabdicasiis Lafta Gareen sida uu Koonfur Galbeed ku joogo iyo waxa uu ku yahay, waa ognahay. Ha ahaato, annagu waxbaa noogu darsanaay, wixii noogu darsanaay haddii uu ka soo duldhaweeyey ama uu diiday, annagana waxayna haysanaa, waxayna nagu filan dhaqaalaha dhulkan yaalaan leenahay. Gobolka aadda Shabeellada Hoose ee haweenka beesha Hawiye halkan ay u fadhido waa 8 degmo. Labada gobol oo asaga uu sheeganayana waa 8 degmo. Bal ogaada, Baay iyo Bakool 8 degmo waa ay ka kooban tahay guryaankeed. Gobolka Shabeellada Hoosena 8 gobol ay ka kooban tahay, waxay u dhigantaa laba gobol oo kale. Xaqiraadda horta Hawiyaha ugu maqan ay ka mid tahay. Dhammaan marti sharafka xilalka haaye, madaxweynihii hore ee Hirshabeelle sida wanaagga badan iyo sharafta leh uu u hadlay waa ugu mahad celinaynaa dhammaan inta hadashoo dhan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah Hawiye in Ilaahay wanaaggiisa tuso. Hawiye horaan uga hadalna, waxaan nidhi waa maroodi. Maroodi haddii biyo loo diidana waa cabaa, haddii la siiyana waa cabaa, haddii loo diidana waa cabaa. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen hordhaci markiinu shirarkeena hore ku soo qaadanay ahaay, Hawiye layaciisa iyo laalaabkiisa ha u malaynin in ay saaka adiga kuu calacalayaan ama adiga ay wax kugu weydiisanayaan. Waxa ay rabaan iyo waxa ay hadda ay ka hadlayaan waa wax ay xaq ay u leeyihiin. Haddii aad diiddo wixii xaqa ay u leeyihiin, ayagana waxay xaqooda ahay haysanayaan. Nin walbana wixiisaa ku filan. Waxeen yaa nagula nooshoon ognaha on raalli kaaga ahayn maayna waa ognaha annaga Koonfur Galbeed iyo labada gobol oo kale oo Shabeellada Hoose aanan ka mid ahayn wax yaal inaysan jirin, waa ognahay. Waxa meesha yaalo waa gobolka Shabeellada Hoose, dhaqaalaha meesha yaala waa gobolka Shabeellada Hoose. Bahda ugu weyn oo dhaqanka iyo dhaqaalaha kulaana waa annaga. Cabdicasiis Lafta Gareen, annagu beel kale ma taabanayno, qabiil ma rabno, waxbana ku falimayno. Madaxda Koonfur Galbeed hogaaminayso ee annaga dhismaheedii aan aabba-aan u ahayn. Hadda maanta dadka Hawiyaha gobolka Shabeellada Hoose sida aad allaalay, sida aad kula dhaqanto unbay kula dhaqmi doonaan. Xilkuna mid adiga aad leedahay maaha, waa wax marta ah. Shalay adigu bedelaa ku timid, berina bedelaa ku imaan doontaa. Wax Hawiye taariikh u ah oo qorana waa un lagaa rabaa.
Marlamaad dhaqanka iyo dhallinyarada degmadan iyo degmooyinka kale nooga yimid iyagana waa u mahad celihaa. Cid walba mas-uuliyadda iyo masabka ay meesha ku timid waa uga mahad celihaa. Waxaan idinku salaamaa intaa kadib, mahad celin kadib, waxaa waaye annagu qofka waxaa la yidhi wixii dhibaat dheelmo, waxaan aragna dhibaato, dhibaatadaasuna hadda Alla kuu roon yahay aysan ahayn shalay iyo daraad oo ay ahayd macnaha waqti fog. Waxaan rabnaa hadda Alla kuu roon yahay anugu cid hadda aanu cabahayno ka cabahayno ma jirto, Alla aanu cabayna. Marka koobaad qabiil dacwo kama ihin, cod kale kama ihin. Annagu maamulka Koonfur Galbeed ee sida cadaalad darrada awalana loo dhisay, annaguna aan ku aqbalno, laakiin aan aaminsanayn xigmad mas-uuliyada ku jirtaa ka imaan doonto aysan ka imaan. Haddana daalo kurro wuxuu yidhi duq waxaad ku ogeed in dhallaan dad cunimay ku darato yidhi. Beriga waxaa waaye wax noo dambeeya ma jirto, cid aan maaragtaa ka gambayn ambaan geedka gelayna ma jirto. Saasay taana ma doonayna ama dowlad ama qabiil cid si xaq darraahoo anugu dulmiyahon isku raacna inaan u aadno ambaan u maagna ma aha. Laakiin waa dareemi kartiin qof bini aadana haddii ay la kulanto xushmad darro.
Cadaalad darro siyaasadeed, xuquuqeed carada gasho waa dareemi kartiin, laakiin ummad dhan oo qoomiyada ka tirsan Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed awoodahooda saddex qaybood waaye: waa Milifle, Digil iyo Hawiye waaye. Qof been loo sheegayo ma jirto. Digil iyo Milifle awoodahooda waa qaateen. Adaalo kuronya madaxweyne Digilaa qaatay, ra'iisul baarlamaanka waxaa qaatay nimanka la yidhaha Digil. Adaalo kuronya awoodii saddexaad oy shalaan ku dhisneed ku xisaabtamayna cid walba waxa waaye istaaggeeda fadhigeeda loo jeedaahna koray u xireen. Waxaa jirto 30 wasaaradood, 30 wasiir ku-xigeen, intaasoo agaasimayaal guud. Ilaahaa mahadutiistahaye, waa dareemi kartiin maanta inta aan uga sugannahay, waa dareemi kartiin, waa xuquuqda siyaasadeed day tahay. Waxaa jirta xushmad darro, mas'uuliyad darro. Gobolka ama Koonfur Galbeed gobollada waa wada degannahay, ma doonayna inaan cid dulmino. Madaxweynaha Koonfur Galbeed waxa waaye hadda maanta waxay nagu geysay degmooyinka gobolkana inaan isaga imaanno, Muqdishona aan ka dalbanno tale inaan wadaagno. Waxaan leenahay adaalo roon yahay wasiirkii arrimaha gudahana waxa uu soo diray haddii ay tahay sheegeen Baraawe, Wanlaweyn, meesha la yidhaha Afgooye, Marko. Maanta waa dareemaynaa gobolka xaaladaha ka jiro. Marka ma rabno inaan daalo ku roon yahay qof waxay ogtahay u bareerta aan wax u sheegnay. Waxaan rabnaa inaan annagu go'aankan ka qaada lahayn aan midayno, iskula raacno. Waad mahadsantihiin. Adaalo ku roon yahay beelweynta Hawiye dhammaan waa idin salaamaa. Go'aanka meesha yaal mid qarsan maahan, waa mid xaqiiqa, ma ahan mid cid looga been sheegaayo, ma ahan mid cid lagu dulmaayo, mana doonayno. Waxaan rabnaa annagu marka Koonfur Galbeed arrinteeda xaggii iga dhig. Koonfur Galbeed waa joogno, waana joogi doonaa. Cidaan ka joognayna ma jirto, cidaan u joognayna ma jirto. Ilaahay baa nagu beeray. Waxaan rabnaa annagu aayahayna iyo go'aankayna inaan qaadano, wax anigu aan leennahana aan la meel imaanaan rabnaa, kula xisaabtano Koonfur Galbeed. Haddii ay diyaar u tahay, shalaba waa u diyaar garownay. Shalax waxaa dhacay hay u dhaceen ma lihi, laakiin kama muuqato, mana ka sugayno. Waxaanse rabnaa anigu inaan aragti midaysan oo dalaala kuurooya go'aankeeda aan leenahay oo waxa nooga imaan kara aan naqaan inay fadhigan ka soo baxaan iyo kuwa ka dambeeyaba.
Marka hore waxaan salaamayaa akhyaarta sharafta leh oo qaybaha kala bedelan oo beesha Hawiye oo maanta gogoshaan isugu timid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahadle dadka gogosha noo dhigay, mahad ha ka gaarto, dembigoodana Allah dhaafo, kuwa soo ajiibina Allah xifdiyo. Intaas kadib meeshaan waxaan u nimid waxaan annaga leenahay aan u nimid, wax nin aan marti ugu nahay uma imaanin. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo dadka ku fekerkaa salku dhooble meesha la dhaho 10 kilomitray u jirtaa Ceelbarde, degmada Ceelbarde. Saad ugu soo bilowdo kuwii baroolaan degana. Shabeellada Hoose waa bartamihii waaye, calooshii waaye. Gobolka Baay 20% aan leeyahay, gobolka Bakoolna 20% aan leeyahay, gobolka Shabeellada Hoosena 50% aan leeyahay. Cidna marti uguma ihi. Samar iyo Hawiyaa dagaal badan dadkuu dhacaayaan la dhihinan intaan u aamusnay. Waa nugu duulaan, beeraha inuu dhacaa, xoolaha inuu dhacahaan 6 sano usoo aamusnay. Maamulka Koonfur Galbeed raggii soo dhisaana waayeelkaas suldaanimada suldaanadan garbahayga fadhiya waa marti sharaf inuu baarlamaankii aan ku lahayn Koonfur Galbeed oo beesha Hawiye ay ku lahayd inuu dhaho waa marti sharaf, waxna qabta maaha. Annaga duulaan ma ihin, Digil iyo Mirifle duulaan kuma ihin, dhibna nooma dhexeeyo. Waxaa duulaan oo dhib wado oo horay dhib u sameeyey haddana wado waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Waxaan mudneen buu nagu mariyey, haddana wax kasii xunuu maagaya. Waxaan leenahay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo hay-adaha Qaramada Midoobay khusaysa arrintan Dib ha loo baaro Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen wuxuu ku dhaqmaay, wuxuu ku dhaqmaay. War dad kana xoog badan, kana xoolo badan, kana dad badan ayuu wuxuu leeyahay dhulkana kaga ballaaran martiyaa tihiin. War marsal ku dhooblaan marti ku ahay, ma Ceelbardaan aan marti ku ahay, ma Leegaan marti ku ahay, ma Wallaweynaan marti ku ahay, ma Afgooyaan marti ku ahay, oo ma Ceelashaan marti ku ahay, oo maxaan ku yidhaha Markamaan marti ku ahay, Barawaan marti ku ahay, ibaadiyeed iyo beerahaas. Koonfur Galbeed markii laisku daro oo sidaas iskugu celiyo, wallaahi aan ku dhaaranaa dhaqaale iyo dadba waa kaga badan Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen. Mana yeelayno, duulaanna ma yihin, mana yeelayno, cidna duulaan kuma ihin. Annaga dad walaal ah oo muslima ayaa dhulka aan wada deganna, ilaahayna waana makin, waa joogi doonaa, horena waan u joognay, laakiin mid ma yeelayno dad gaar ahaan kubcina, dadka kale waa marti, macno ma samaynayso, mana ka yeelayno, dowladda kuma dhisnaanayso. Waxaan leenahay beelaha Mirifle inay arrintaas si hoose u fiiriyaan. Waxaa burburaayo ninkan waa nin hadda soo fuulay, berrina waa tagaa, sidii Shariif Xasanba waa yimid wuuna baxay. Ayax tag ee la reeb yuusan samaynin. Walaalayaal, dadka saddexdaas gobol ku dhaqanow, waxaan leenahay si sax ah culayskayga wax liigu siiyo. Waxaan lahayn ma rabo, waxaan lahayn ma rabo, waxaan leeyahay ayaa doonayaa. Waxaan la yidhaahdaa Hawiye, waxaan ka soo bilowdaa Ceel Barde, waxaan ku egtahay Kuuyo Barrow, inta u dhaxaysaan leeyahay. Adin dhinaca kalaad iga saaran tahay, waa isla degannahay gobolka Shabeellada Hoose.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, dhammaan odayaasha sharafta badan ee nabadoonnada ah, nin walba magaca meeshaan uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha gogoshaan quruxda badan soo qabanqaabiyey. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo inuu Ilaahay barakeeyo. Maanta waa maalin aad u weyn, waa maalin qurux badan oo aan iskugu imaanay wadatashi oo aan ka tashanayno ayaheena gobolka Shabeellaha Hoose. Waa ayaan daro in maanta nala yidhaahdo anagoo gobolka degan oo xoolo ku leh in nala yidhaahdo waxba kuma lihidin. Waxaan rabnaa xisaabtan dhab ah in la sameeyo oo aan meel fadhiisano oo aan la fadhiisano mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, waxa aan leenahay inayna siiyaan. Marti kuma leeyin gobolka, waa deganahay. Anigu 63 sana jira, waxaa ku dhashay magaalada Qoryooley. Marka aabbaheedu Xaaji Axmed Balaahay nabadooda ku ahaa magaalada Qoryooley. Marka ma yeelayno in waxa aan leenahay, xuquuqda aan leenahay, in nala beersiiyo. Waxaan rabnaa, siduu odaygii iga horreeyey sheegay, in la sameeyo guddi Hawiye oo xul ah ee hor fadhiista dowladda Koonfur Galbeed, waa lagama maarmaan. Marka waxaan odayaasha ka codsanayaa, Ilaahay khayraa siiye, in mar walba waxayn aan ku raadsano xal nabad ah, aanan ku dayin wax qalloocan. Marka aadaan idinku mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qayladhaantana sukayla keentay. Waxaa la yidhi war la qaba xiise male. Nimaa la yidhi wadaadda sugla qaraabayaa laga yaabay subax la gelimaa jalaadka dib loo dhiiban madaxa xanuunayo weli akhrimaa. Marka nimaa yidhi calayhim iyo xakiimu iyo lakum qur-aanka intii la qoray u dhiganyihiin, ninkaan wadaad maahinow. Marka xaaligogaa la yidhi, wuxuu yidhi calayhim saa loo dhigaa. Marka wuxuu yidhi calayhim wallahi xaggay noo looga dhibanay. Marka anigu hadda warka waa ognahay oo Hawiye meel soo joogo waa isku mid, ee weeritaanka inaan isu nimaad kaliya dheeriya. Waxaan rabaa inaan idiin sheego laba munaasabood, laba arrimood oo munaasabad wadaagta. Haddaan runta laysu sheegina oo anigu aan idhaa hebelaa igu ceda wuxuu wadana Lagama hadli karo, adiguna aad tiri ana wax laisu keenaa ma jiraan. Anaasi iyo anaa iri munaasabada wadaaga ay wadaagaan. Haddaan runta isu sheegayno, anaa siiya horta dhumisay gobolka. Anaa siiyey gobolka Shabeellada Hoose dhibay nagula haysaa, Hirshabeelna dhibay nagula haysaa. Waa hadda runta rabtiin. Anaa iri 30 sanoyna dhibaysay, xataa hadda waa jirtaa igu soo noqoto haafa. Anaa irina 30 sanoyna dhibaysay. Waxaan rabaa Koonfur Galbeed wax laga cabaayo ma jiraan, waa isnaqaanaa. Dadkaana dad laguma kor abuuri karo. Waxaa 30 sano dhibaatada u jirtay oo Soomaaliya ay sheeshooyinka uga jabtay ee la qaadi la-yahay. Nin jaba waa taqaaniin, haddaad soo marto saasoo kor u leeyahay, mana roogsan karo. Soomaaliya waxaa jabshay anaa iyo ku kor abuurid. Maamulka Koonfur Galbeed hadduu maanta waxaa isu keena waa in dadkan xaquuqdoodii oo dadku kor abuuro. Wax laga yeelaa ma jirto, taas waa la diiday maanta kadib. Waxaan la qabaa ninkii yidhi ha loo tago dadkan maamulka waxay ku leeyihiin ay ku darsadeen nasiiha la yidhaahdo. Hadduu diido maamulka Koonfur Galbeed, waxaa loo gudbaayo anigu duqaan hay sheegi maa, laakiin qof walba waa fahmi kartaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego mid: dadka dabaalka ah warka loo dhiibtaa, dadkiina caqligaabka war loo dhiibtay oo beena oo Xamar yidhi 8 sano ka badan. Waxaa la leeyahay, waxaa la yidhi Koonfur Galbeed baddaa lagu siiyey, baddaa lagu siiyey, ma dhismi karto. Waxaana ku siiyey Qaramada Midoobay. Qaramada Midoobay nin la yidhaha James Swan oo madaxa marka hadda Xamar dhibu ka taagnaa ba waa ka taagan yahay, waa ka walaacsanaya. Waxaan ahayn maad ka maqashay? Wax kale ma yidhaha, waa ka walaacsanay leeyihin. Ummad waxaada la diidi kara ma jirto. Horta waa ogaada, ballaan waxaa dhisan dowladda Afrika ugu weyn, Saciir Koonka ballaan ay dhisanta. Waxaa dhisan Burundi, Burundiyaa dhisan, Kigali ballaan waayo. Etoobiyaa dhisan, Afghanistaanaa dhisan ballaan. Waxa la yidhaha waxaas waa UN-ka aad diiday ma jirto. Waxaa la yidhaha waxaan rabaa inaa haddii wax idinku soo baxaan wixiina aan la idinku sheegin ay been noqoto. Kow, annagu waxbaan isku darsannay Koonfur Galbeed, waxaan isku darsannay karna wax kale kama rabno. Maanta kadibna gabarh guri nin ugu jirta amba nin layska soo qabsaday, horta waxaa dhibaato ah nin layska soo qabsaday in la yeelo. Anugu hadda idinka aadan saarma, laakiin inaan kulligeynama aan yeelno amba gabarh oo reera ka tirsan oo ilmo u dhashay, marka hore in la diidan rabaa, anaa siiyey in la diidaa la rabaa. Waxaa dhibaatadan lagu haya waa wax anagu aan la kulaana, laakiin maanta waxaan ka midaysanahay Koonfur Galbeed say rabtaa u qaadato, yay isku lugaynin. Maanta waxaa naga dhexaynaya iyadu wadato oo amba la magacawday amba maamul kale ah, waa diidnay. Hawiye iska aragay xagga iyo xagga isla yimid. Dadkana waxaa u madaxa dadka xooga iyagaa, laakiin waxaa u madaxa ninkii wax ka dhigi kara magacooda iyo baalkooda iyo sharafkooda. Annagu guux dhegaysamay, nin guri ku xiran oo aan meeluu ka warrami kara arag ma dhegaysanayno. Dadka waxaa u odaya ninkii wax ka dhigi kara. Annagu waa diidnay Hawiye. Maanta kadib Koonfur Galbeed waxaan isku daranaan ka rabnaa, waana u tegaynaa, waa sax. Hadday diidana horaan idinkugu sheegay, wixii ka soo baxa ayagaa ka mas-uula.
Iqraarta, culummada, dhallinyarada goobta fadhida, inkastoo aan sukanya sheegin oo sidaa la isku sheegin mas-uuliyadu inay fadhiyaan iyo in kale kalama naqaana, waxaan idinku salaamaya 14-ka iyo 100-ka qur-aanka. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Salaanka bacdi, adduunye nin noolo maxaa aragti kuu laabanaya? Wax kastaba waad la arkay. Waxaan qabaa beesweynta Hawiye ee goobtan isugu timid, horta xaqaa idinka maqan, Allah idin tuso, Allah idiin sahla. Waxaan qabaa in si xaraga leh oo.
Oo sharafu ku jirto, oo baawi sharaf madaxnimo ku jirto, oo culubnimo ku jirto. Horta wixii naga maqan inaan ku doonno, markii aan ku weyno oo aan aragno inaan nalo kugu oggolay, wixii ka dambeeya waa isweydii doonaa. Waxaan qabaa, waxaan joognaa gobolka Shabeellada Hoose, waxaana laga xakumaa Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeedna xaqii aan ku lahayn nooma siin. Haddana waxaa isu kaanya keena waa cabashadeeda. Marka waxaan qabaa dadka deegaanka oo ama Shabeellaha Hoose degan ama degan degmada Afgooye oo maanta aan joogno, inaanaan hadalladooda aanaan annaku waxyeelin oo warfug nooga gudbin, si sharaf leh aan ku soo dhoweyno, ayaga aan ku raali gelino, annagana xaqeenna aan ku doonanno ayaan horta anugu codsanaya. Waxaan rabaa oo kale, Koonfur Galbeed haddaan meeshaan iska fadhino, Afgooye iyo Shabeellaha Hoose fadhino, ayaguna Baydhabo ay ka maamulayaan, waxba nooma oga. In la tago oo lala xisaabtamaa meesha ku jirta. Waxaan qabaa guddi ha la baxsho beesha, iyadoo waxba aanan u dhibin aan la xisaabtanno si xarraga leh. Haddaan ku helno khayr, haddaan ku weynona kollaytaba nin walbaba wuxuu leeyahay qaadan doonaa. Nin wixiisa nin kala qaadaa ma jiro. Hawiya deegaankan soodina waa kuleeyahay, sildooyina waa kuleeyahay, dhaqaalena waa kuleeyahay. Ninka ugu liitaa wuxuu kuleeyahay doodish, doodishuu kuleeyahay. Doodishiisana lagu xakumi ma in lala tashado. Wuxuu u baahan yahay wanaag lagula socdo. Dadna wanaagaa daaqee, xumaanta ma deeqdo. Waxaan anigu hadalkeyga badin maayo, waxaan kusoo gebagabeeyahay: Hawiyow, meeha aad ku magacaabantayo waxaa tahay iyo waxa aan u qalmayno aan kala oqoonno, aan kala oqoonno. Laf weyn baan nahay, beelaha waaweyn baan kala inaan maamul yar oo 4 nin, 10 nin, 20 nina inaan ummad ku jaafaynana Allah naga korsho, inaan la xisaabtami weynona Allah naga korsho. Waxaan qabaa saasaan anuu qabaa. Wabilah tawfiiq.
Calayhi wasalam. Awalan, Allahu subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iskale naga dhigay dad islaam ah, isugu keenay jalisada qaaliga ah. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo odayaasha dhaqanka beelweynta Hawiye ee maanta halkan isugu yimid ee ka hadlaya masiirkooda, ee ay ugu horeeyaan nimanka walaalaheen ah ee saakin nooga yimid, ee dhinaca Xamar nooga yimid. Waan soo dhoweynaynaa, si sharaf la'aan u soo dhoweynaynaa walaalaheen. Waxa aan ka hadlayna boolka inoogu qoranta wax laisku sheegaayo maaha. Muddo waxaan u malaynaa 10 iyo dhowr maalmooda ayaan shirar wadnay halkaan. Shirarkaas aan wadnayna waxaan uga hadlaynay aayaha beeshaan uga hadlaynay. Annagoo aayaha beesha intaas uga hadlayno oo masiirkeena ka hadlayno, taladii iyo tusaalihii iyo tigaadeenii waxay nala gashay inaan u yeerano walaalaheen Hawiye ayay nala gashay. Walaalaheen asxaabkaasaan ugu yeerinay. Waxaan rabnaa waxa naga maqano inaan doonanno, si cilmiyeysanna ku doonanno. Waxaa la yidhaahdaa maroodi gacan maroodi baylaa ma aha. Hawiye waxa waaye waa gacan weyn yahay, baylaha ma ahan. Waxaa waaye ninka u malaynaya inuu Hawiye baylaha yahay, Hawiye baylaha ma ahan maanta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxyaabaha qaarkood waxa waa isaga filan yahay xaqiiqatan. Waxaan leenahay marka walaalaheen, haddii Ilaahay idmaayo, waxa maanta aan isugu imaanay boolka ay noogu qoran tahay aan ka run sheegno, insha Allahu tacaala. Haddii Ilaah yidhaahdo, annagoo isku duuban, mid ah, meel ka soo wada jeedno, in waxaa la rabaa aan wax iska wax qabsanaa la rabaa. Hanka aan u soconana ma aha maanta meel hoose ma ahane. Waxaa waaye saddexdii xubnood oo ugu sarreyso hadda uu noo sheegayo ninkii naga horreeyey, saddexdaas xubnooda xibinteena kule, xibinteena waa maqan tahay, daday ku maqan tahay. Waxaan leenahay xibinta aan leenahay aan soo dhacsanno, si dadnimo leh wanaagsan aan ku soo dhacsanno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Akhyaarta meesha isugu timido beelweynta Hawiye, kuwa loo yeeray ee aqbalay, kuwa u yeeray, intaba waxaan ku salaamayaa salaanta Rabbiga, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Salaam bacdigeed, waxaan u malaynayaa meeshaan waxaan fadhinay muddo 15 maalmood ah. Waxaanan u fadhinay danaha beesha oo aan deegaanka aan haatan aan joogno oo Shabeellaha Hoose aan ka muuqan weysay. Saas bay dhacday, waxay nala noqotay inaan u badsanno dadka walaalka ah oo waayaaraga oo naga maqan inaan maanta u yeerno oon la tashanno, maadaama cusur badan inaga hor yimid oo aan caadi ahayn. Waxaan ku talagalnay inaan walaalahayna waayaaragga ah oo noo yimid inaan u kaashanno, wixii aan layska yidhaahdana aan qaadanno haddii Ilahay. Sidaas darteed annaga ma faahfaahinayno hadda waxyaalaha yar yar oon haysta kama hadlayno. Waxaad og tihiin annaga dowladaa la dhisay muddo dheeray dhisneed, 6 sano ayay dhisan tahay dowladdaani. Dadkii ku soo jilbamurxay oo dhilmaayo ku soo cuntana waa nahay. Waxaa dhacday madaxweyne ku-xigeenaan lahayn, alla aanana koraa loo haya. Kii ugu horreeyey wuxuu yidhi kusoo heshiiya, waa kusoo heshiinaynaa nasayaan nidhi, waaba naga wareegsaday. Markaas ujeedadu waxaa waaye ma jiraan, waaye ma jiraan Hawiye. Dee waxaa laga rabaa Hawiye hadduu jiro asagu inuu ismuujiyo, haddii siday u qaateen ay tahana aan ku salowno sida ay noo qaateen ayagu. Waxaa jira annaga iska dhaafa meelihii kaa gooyaan u ahayoon ku gambanaynaan noogula yimid, wax kastaa waa dhaceen. Magaaladan haddaan ku sugannahay waa garan kartiin, waa halbowlihii dhaqaalaha ee degmadaas. Waagi horeeto Hargeysa laga kabi jiray, waa ogtihiin, nimaan ogeyn uma jiro. Waxaan rabnaa annaga maantay tala go'an oo Hawiye isku og yahay inay i dhacdo. Tabeelaha korkiina suran waa arkaysay, wada tashiga beelaha Hawiye ayaa ku yaalla. Waxaanan sugaynaa waxyaalaha wixii aan ka tagana ragaa sarxsi doona. Adinkana waxaanan ka sugaynaa waxyaalihii aan kugu yeedhanay inay ka muuqdaan meeshaas. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Sida hadda odayaasha adeerkeeda sheegay, waxay yidhaahdeen muddo 15 cisho ayaa meeshaan fadhinay. Sax waaye. Walaalahanay anagaa wacnay. Meeshan waxaa ku qoran boorkan wadatashiga beelaha Hawiye. Sax waaye, Hawiye waa laga tegey, asagana waa iska tegey. Waxaan rabnaa wax laisla og yahay oo laisla meel dhigay inaan ku maanta bayaan cad ku soo saarno. Waxaana ka mid ah shalay aan qaldoonnay. Waxaan ku qaldoonnay jiitankii ama taariikhdii oo gobolka Shabeellaha Hoose oo dadkii horeeyey odayaashaani ama gumaysigii sameeyey waa laga tegey. Waxaana ka mid ah Baydhabo anaga wax nooma u jiro, wax ma ku darsanayni. Koonfur Galbeed waa aragnay, Joor, Afgooye, Baraabo, gobolka Banaadir, sidaas ayaa wax lagu qaybsan jiray. Waxaan rabnaa akhyaarta hadda noo timid, siyaasiyiinta oo walaalahani oo khayladhaanka ku yimid, waxaan ka codsanaynaa sidaa dhaqsiyaa badan in warcad wax loo wacay meeshaday taalaa. Wabilaahi tawfiiq.
Salaan kadib, boorkan waxaa ku qoran beelweyn Hawiye ku qoran oo ah maanta taariikhda 25 bisha 10aad 2021-da. Waxaan rabnaa xaqiiqi aan soo inaan ka hadalno. Ma rabno annaga dad inaan dulmino, annagana in nala dulmiyo ma rabno. Koonfur Galbeed waxaa ka jira dowladda ka jirto, dowlad maamul goboleed oo madaxweyne hore 4 sano uu soo shaqeeyey, haddana midka kale 4-tii sano hal sano iyo xoogaa uu dhamihiinaa jiro. Ma nihin annaga dad dowlad diid, ma nihin qaran dumis, laakiin waxaan nahay khayaano diid. Meesha waxaa ka soo baxday Waxa la yidhaahdo isirnaceebaa ka soo baxay Madaxweyne Cabdicasiis. Annagu Digil iyo Mirifle dad ehel iyo qaraabo isdhex maraanahay, waxba xumaan iyo ciifo nagama dhexeeyaan. Cuqdadaan iyo mataqaanaa cabashadan waxaan u jeedinaynaa Madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gare. Madaxweyne, beeshayo oo ku kulansan maanta Afgooye waxay og yihiin inaad madaxweyne u tahay, laakiin adiga ma ogid inaad madaxweyne u tahay. Waxay og yihiin inaad adiga madaxweyne u tahay, ayagoo og yihiin, laakiin adiga xisaabtaba kuguma jiraanba, buuggaadaba kuma qornaba. Taas wax suuragalaya maaha. Waxaan leenahay Madaxweyne Cabdicasiis, Koonfur Galbeed meel kasta oo maamul ka jiro, amba degmo ka jirto, amba tuulo ka jirto, maanta dembiga ka yimaada adaa iskale, ajri xasanaad ka yimaada adaa iskale, adaa ku leedahay. Waxaan rabnaa intaa lagu xisaabin isxisaabi dadkan xaqay leeyihiin. Waxaan u muuqato xaqdarre in lagu maamulayo. Aniga Cabdicasiis saaxiibkay waa hadda daawaa telefoon iga qabana, laakiin waxaan iskula jirnaa haatoy, haatoydiisa ma dhammaanayso. Cabdicasiis maanta waxaan cabasho ka nahay maamul xumada ka jirto Koonfur Galbeed, khaasatan gobolka Shabeellaha Hoose aan Afgooye isugu kulannay. Arrintaas waxaa Ilaahay kugu duwaa in mataqaanaa aad ka foojiganaasho dadkan xaqa ay leeyihiin aad siiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.